Bismillah, su-aalaha Saadaan ku bilaabaya. Saada, maxaad ka fahantay casharka? Maxaad su-aalo kusoo daraysaa?
Su-aashaan ku hormaraya.
Haye.
Macluumadda waxaan rabaa inaan weydiiyo anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Kitaabkan intaad qortay, intaad ku dhex jirtay, wax balaawta ah oo kaa cajibiya maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik walaa tadur. Su-aal aada u muhiima weeyaan. Kitaabka balow taga iiga soo noqo ama maxaa la dhahaa Soomaali, maxaa lagu dhahaa?
Feedback.
Feedback maxaa Soomaali lagu dhahaa? Subxaan Allah. Soomaali ahaan kitaabka maxaa kasoo noqday? Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliga baa lumi doona, ilaah noo qabo. Kitaabka waxaa kasoo noqday, run ahaantii Ilaahay baa mahadda iska leh. Rasuulka sala Allahu calay wasalame markii inay Beder ahayd baan u malaynayaa.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Mise Uxud bay ahayd, si fiican uma xasuusta. Ilaahay wuxuu yihi: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama." Nebi Maxamed oo adigu maa tuurin ciiddii ka gashay gaaladoo dhan indhaha ee rasuulku saasuun u firdhiyey, kulligood bay gashay. Suuratu Tawbaan ugu tegi doonaa. Adigu maa tuurina, Ilaahay baa tuuray. Markuu rasuulku saa u firdhiyey, Allah baa u diray malaa'igtiisiyo ciddii uu Ilaahay subxaana watacaala og yahay. Kadibna gaal kasta indhahay ka gashay oo calaashan waa laga bediyo, waa tii dee Beder bay ahayd. Kabacdi kitaabka markii aan ku hamiyey, aad baan run ahaantii ugu hamiyey. Waan calaashaan dhalinyarada markaan wax u dhigayey ee aan qof walba weydiiyey "Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah", qof ka jawaabo waan waayey, qof yaqaano waan waayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalo badan oon ku intixaamo diinteenna ku jiro, basiid basiid lama dhihi karo, waa waxyaalaha ugu waaweyn, laakiin in yar lagu baran karo. Qof ka jawaabo waan waayey oo aad baan run ahaantii u murugooday. Iyo waxaan arkay dadku inay maran yihiin oo Qur-aanka uun barteen, laakiin wax macnaa ayna garanayn, iyo meel aan ku jeedna iyo meel aan ka jeedna. Calaashaan dhalinyarada inuu ku dhacay iska daba wareeg. Dhalinyarada qurana maahane, dadkeena waaweyn ee Soomaalida ah haddaad wareysatid, calaashaan diinta way 100% Allah bay rumaysan yihiinoo way ku kalsoon yihiinoo qalbigay ka gashay, laakiin cilmi ay u hayaan diinta oo ay garan karaan. Waxaan la kulmay oo sanadkan weliba aan la kulmay hadda dhammaaday, amase kan bay Ramadaantii noo soo Ramadaantii hadda noogu dambeysay sanadkan ay ahayd, waxaan la kulmay dad waaweyn oo hooyooyin ah oo ani i dhali kara oo calaashaan hooyaday laala eg oo haddana waddankeenii kusoo koro, kusoo weynaado, halkan in yar joogay, oo Ramadaantii aan fidyo iska bixin, soominna. Ma fahantay? Markaan weydiiyaan ku idhi, "Habar yar, ma soontay?" Ay tidhi, "Maan soomin." Aan ku dhahay, "Fidyadii ma iska bixisay?" Midi waxay igu tidhi, "Fidye maxaa la dhahaa?" Ma fahantay? Calashaan diinta maynu baran, Islaam waynu nahay, wax badanna muxuu ahay Ilaahay waynu ka aaminsannahay, Ilaahayna waynu aaminsannahay 100%na, iimaan Ilaahay aynu ku rumayno waynu haysanaa, laakiin maxaa nooga dambeeya maba naqaanba. Ma fahantay? Marka islaantaas horta fidye waxay tihi waxay tahay ma aqaani, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Mid kala marka haddana isla marka sanadkan dhexdiisa Ramadaantan mid kalaan la kulmay. Waxaan ku idhi, "Ma soontay?" Waxay dhahday, "Maan soomin." Waa dad soconaya laakiin oo dee waaweyn, laakiin matalan dhiikaroo kale u qabaa, matalan kiniin joogta bay qaataan, matalan wadnahoodaa dhaca, matalan sonkor bay qabaan. Calashan soontii waa lagu leeyahay, maskaxdoodii may tegin, waa dad caadiya. Ma fahantay? Taa kalena waxay tidhi, markaan idhi, "Fidyadii ma iska bixisay?" Waxay tidhi, "Caruurtan ka farfarxiyaa oo calashan caruurtan lacag yaryar iyo wax siisiiyaa." Allahuma salli cala. Run ahaantii maalmaha aad baan u murugooday. Calaashaan dadkii diintii ma yaqaanaan, jaahil aday boqolkiiba in badan kaga sugan yihiin. Marka dhalinyarada markaan arkay, hooyooyinkana aan arkay, run ahaantii markaasaan waxaan idhi, "Kitaabka qor." Markaasaan qoray oo aan aada u qiirooday run ahaantii. Haddana meel riskiga aan joogno oo diinteenna waxaana laga weydiiyaba shay kama naqaanaba. Okay, sidaa daraaddeed baan u qoray. Marka bala u taga yimi ama soo celinta ka timi, hooyooyin baa iyagoo oynaya ila soo hadlay. Waxay dhaheen, Soomaaliga yaqaaneen, maasha Allah, hooyooyinkaasi waxay dhaheen, "Caruurtayada ayaa mar walba diintana weydiin jirto, waxaan dhihi jirnay naanaga aamus, ilaa maba aqaan waxaan ugu jawaabay." Ma fahamte? Xataa waan kuu raadinayaa maaha oo waan soo ogaanayaa hooye maaha, laakiin waan iska aamusin jiray. Laakiin maanta markaan kitaabkan helay, su-aal walba ay weydiin jireen meeshaan ka helay oo hadda waan uga jawaabaa. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Waxaa kaloo ka yimi calaashaan dad intay Soomaaliya u direen inay dariskoodii soo dhaheen, "Ma noo soo diri kartaan?"
Laakiin Ilaahay fadligiisa weli may gaadhin, oo calaashaan iyagii iyo laba labo camal way gaadhay Muqdisho kale oo way soo codsadeen, laakiin weli looma dirin. Magaalada kale ee muxuu ahay Hargeysa oo kale waxaa jira dad intay gabdho intay halkan ka qaadeen carruurtooda macallimiintii online-ka uga dhigi jiray u geeyeen, ay dheheen carruurta noo soo bar, ma fahamtay? Oo macallimiintaas ay dheheen warar ay noo soo duubeen oo ay dheheen kitaabka waxaan u dhigna ma hayno. Marka wallahi aad baan idinku mahad celinaynaa inaad annagana soo gaarsiiseen, calashaan wax badan inay kasoo sheegeen macallimiintaasina. Waxaa kaloo jiray macallin isaguna waddankan yimi oo xaggaa kusoo bartay wax waddankeennii, inuu dugsiyo matalan Turkiya oo kale uu joogay, uu dugsi wax ka dhigayay. Marka ay gabadh hooye u geysay, dhahday carruurta noogu dhig kitaabkan. Kadibna uu fiiriyo, u dhahay anigaanba aqoonine, waa wiil xaafidaho qur-aanka xifdiyey, anigaanba aqoonine, horta aan soo barto, kadib baan ila ciyaalka idinku dhigi karaa, ma fahamta? Markaana hooyadii uu mahad celiyo, aad iyo aad uu uga magaranaysaa mahad celiye. Marka dad badan ma soo koobi kara Ilaahay subxaana watacaala ayaa kitaabka sameeyey. Kolle anigu waan ku hamiyey uun, laakiin waxaan dhihi karaa Ilahay baa isku hagaagaajiyey subxaana watacaala, yo Ilaahay baa subxana watacaala fadligiisay ku ahaatay. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad wax soo celin badan ha ahaato macalin Ismaaciil Bootaan oo kitaabka soo akhriyey, run ahaantii aad iyo aad wuxuu u dhahay Ilaahay ha ku barakay, calaashan jaanis annagana dhaafay baa aduu ka faa'iidaysatay oo kitaabka inaad soo gelisay muxuu ahaayey mujtamaca aad soo gelisay, waa arrin aan ka yaabay buu dhahay. Macalin Isxaaq oo kale Ilaahay ha barakeeyo, isaguna saas oo kale uu dhahay oo wuxuu dhahay allahuma salli calaa Maxamed, wallahi waa fadli calaashan wuxuu dhahay haddii aan ku siin lahayn, ma garanaysaa, shahaado sharaf way fiicnaan lahayd oo inta la isugu kaa imaado la dhaho muxuu ahay shahaado sharaf baa la siinaya koska waxaad nagu soo kordhisay wax weyn weeyaan. Marka dee lama soo koobi karo, balow taha Ilaahay bay u noqonaysaa, aniga iima soo noqonaysee. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa calashaan inay ka faa'iidaystaan dad. Marka dad badan oo gabdho, gabadh hadda gobol geysay Gede oo kale meel ka mid ah oo tuulo yar geysay, waxay ii sheegtay adeer sheekha inuu kitaabka qaatay, kadibna markuu yaabay uu magaaladiisii oo dhan uu usoo wacay oo u dhigay, oo maalin kasta uu soo duceeyey, uu dhaho naadiya Ilaahay ha barakeeyo, naadiya gaarsiisay, uu dhaho Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, kitaab qiimo badan baan noo keenteen, qofkii qoray iyo adigaba Ilaahay calashaan duco badan maalin kasta uu usoo duceeyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha inagu anfaco, cilmiga ka lagu dhaqmaa ugu fadli badan, Ilahay qaar ku dhaqma ha inooga dhigo subxaana watacaala, Ilaahayna ha inagu anfaco subxaana watacaala. Saado, su-aasheedii intaasaan kaga baxayaa koobaad. Hay Saado, su-aal kale ma noo haysa?
Ma waxaa u malaysaa yani qofka si kastuu yani wixii ugu haminayo oo fikraddii iyo maaragtaa fikir bedelkii ay qalbigiisa ku wareegayaan in yani wax fal ah ee meeshaas aysan ka jirin. Waxaana la oran karaa bulshadii oo yani garabna laga helaynin iyo qofkii oo yani dad uu ku daydo haysan. Marka wax isbedel yani weyn baa nagu soo kordhaysa, sababtoo ah wax dumar ah oo yani ku dhaqaaqa arrimahan ee aada u yar tahay. Inkastoo haddii maaragta taariikhdeena aanu aqoon lahayn ee yani aan ogaan lahayn, dee dadka diinta haf laga soo wariyaba eed ka mid tahay Caaisha radiallahu
Radia Allahu canha. Waa run, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa la yidhi hadday gabadhu wanaagsanaato ama hooyadu wanaagsanaato, mujtamac oo dhan baa wanaagsanaanaya. Hadday dumarku ay tosisti ay u qaataan diinta, ay u qaataan calaashaan si niyad ah iyo si magaranaysaa qiiro ah iyo si ay magaranaysaa ay dadkoodii bulshadooda danaynayaan, mujtamaca oo dhan ayaa hagaagi lahaa, mujtamac oo dhanna waxbay magaranaysaa soo kordhin lahaayeen, dad wax bartayna way noqon lahaayeen. Muxuu ahaa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Ibnu Taymiya, imaamada islaamka soo saaray ee diinta, Bukhaari, Imaam Bukhaari waad garanaysaan, imaamada caanka ah ee adduunka calashaan diinteenna soo tajdiidiyey. Tajdiidin diinta waxa lagu soo daro waa bidco, oo in wax lagu soo daro lama rabo, laakiin axaadiistii iyo ma garanaysaa kuwii daciifka ahaa iyo kuwii saxiixa ahaa bay kala saareen, oo ma garanaysaa kitaabbay qoreen oo dadkii cilmigii bay soo nooleeyeen. Kuwaasoo dhan aabba ma lahayn, hooyooyin bes baa soo koriyay, agoon bay ahaayeen. Marka hooyadu hadday mujtamaca danayso, waa laga yaabaa aabbaha wax ka weyn inay kordhiso oo mujtamacaasoo dhan hagaago. Laakiin hadday hooyadu ka seexato, ay noqoto hooyo hawadeeda raacda oo maalinba meel aroosa taagan oo maalinba meel ka qoslaysa oo maalinba hawadeedii waqtigeeda ku limanaysa, waxaa maalaycani ah, bulshadaasi way seexatay, wayna ma garanaysaa nus weyn baa bulshada go'ay. Aabbihii hooyadu way iskabayaan.
Labaduba waa loo baahay inay dacwada ku jiraan, labaduba waa loo baahay inay mujtamaca u faa'iideeyaan, laakiin hooyadu waa nin tarkaya, waxa weeyaan muhiim weeyaan hooyadu. Hadday hooyadaasi wanaagsan tahay, Alla ilaah wax wanaagsan baa reerkaa kasoo baxaya iyo bulshadaaba. Laakiin hooyadu hadday noqoto mid malayacni ahoo aan qiiro lahayn oo aan garanaysaa diinteeda ku fikeraynin, waxa weeyaan mujtamacaasi hoos buu u dhacaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dumar badan oo ina anfaca oo diinta ma garanaysaa ku hagaaga inuu noo soo saaro subxaana watacaala oo hore usii wada. Saada ma ka baxaysaa mise waxbaad noo wada?
Waxaan siinayaa Janis.
Mushtaaqa.
Malaya kysymys.
Jotain, maxaad ka casharkii ka baratay marka maanta? Allah maxaad ka ogaatay?
Että Allah teki kaikki ja qof kasta osaa wax kasta ku fikiraayo.
Ah, kor u qaad. Haye.
Okay, Ilaahay wax kasta inuu sameeyey, asi ugu horeeyo, asi ugu dambeeyo, oo qof kasta ugu dhow yahay.
Maasha Allah, Allah inuu wax kasta ka sarreeyo, wax walba isagu sameeyey, cid walba kaaga dhow yahay, waxyaalahaas oo dhan baad baratay, wax walbana og yahay. Maadaama aad baratay inuu wax walba og yahay, maxaa kuu fududaanaya markaa? Allah hadduu wax walba kaa og yahay, maxaad samaynaysaa?
Waa caabudaya.
Waad caabudaysaa. Maasha Allah. Allah maadaama uu Allah wax kasta kaa og yahay, waad caabudaysaa, soo maha? Sax, maasha Allah. Haye Nasteexo.
Ana waxaa bartay Allah weyne.
Weynidiisa. Maasha Allah. Nasteexa waxay dhahday waxaan bartay Allah weynidiisa subxaanahu watacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye habar yar Sumaya.
Inaa Ilaahay wax kasta ogyahay.
Inuu Allah wax kasta og yahay. Marka maxay kuu faa'iideynaysaa Allah inuu wax kasta og yahay? Inaad Ilaahay rumaysid bay ku fududaynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saabiriin.
Kursiga waa salaada ka hor iyo kadib.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saabiriin waxay tihi waxaan ka faa'iiday Ilaahay weynaantiisa kadib aayad kursidu inay muhiim tahay salaad kasta kadib in la akhristo, sababta jannaaba lagu gelayaa, soo maa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa todhelaad, waa fiisikarta bayfasa yoka salaad kadib ayaad Shan jeer, shan jeer maalintii, salaad kasta dabadeeda, salaad kasta dabadeeda.
Dad waxaa jira luqadda aqoon.
Salaadaha sunnaha maaha, salaadaha faradka, ma fahanti? Bakolinanka salaadaha qasabka ah. Habar haye. Haye.
Waxaa ku weydiinaya markaan weydiinaysa imtixaanka camal hadda 10-ka besh soo dhaafnay ismid hadaan weydiisid yaa sameeyay nafta.
Sax, haye, yaa sameeyey nafta haddaadna weydiiso?
Aayadda ma ku jawaabi karnaa ama macnaha dhan?
Ha, aayaddaas ayaana tusaysa nafta inuu Allah sameeyey subxaana wa tacaala, ama nafta macnaheeda aayaddaasaana tusaysa. Marka aayaddii baad ii sharaxaysaa uun, ma fahamtay? Waa saas. Haye.
Dhegeystaha ugu soo celi su-aasha.
Waxay muxuu ahaa?
Salma. Salma iyo saaxiibteed.
Salma iyo Xabiiba waxayna weydiiyeen hadhow imtixaanka markana laga qaadayo nafta yaa sameeyey markaadna weydiiso, aayadda makuu sharaxi karnaa? Inuu Allah nafta sameeyey iyo saa iyo saa makuu dhihi karnaa? Haa baan dhahay markaas. Maasha Allah. Haye.
Kugu filanta jawaabtaas yani.
Jawaabtaasi ma kugu filan tahay? Haa, way igu filan tahay. Haye, su-aal kale ma haysan labadiina?
Wax commenti ah?
Maxaa ka barateen casharka maanta? Allah inuu wax kasta og yahay. Okay, maasha Allah. Umulkhayr.
Ani waxaan bartay inuu Ilaahay keligiis oo yahay, cadayn inuu ah qul huwa Allahu axad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla inuu keligii yahay oo qulwala noo sharaxday ayaan bartay dhahda Umulkhayr. Baaraka Allahu fiiki. Maasha Allah. Habari, haye, Nimco.
Su-aal ma haysta, laakiinse waxaan bartay inuu Ilaahay og yahay meesha ku dhiman doono.
Allahu akbar. Waxaan bartay dhahday Nimco Allah inuu wax kasta og yahay, og yahayna meeshaan ku dhiman doono iyo waxaan mudan doono, calashaan meeshaan ku dhammaan doono inuu Alla og yahay aan ku dhiman doono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, Mumtaaza, macalin Mumtaaza, haye.
Ilaahay bas ogyahay waxa tulevaisuus ka dhaca.
Ilaahay bas inuu og yahay
Mustaqbalka waxa dhacay.
Waxa soo socda ee mustaqbalka, waxa qaybka ah ee maqan inuu Alle keligii og yahay, cid kale aanay la ogeyn. Taas baan bartay tiri Mumtaaz. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ikhlaas, haye, ka leexda habar yar.
Inuu Ilaahay la socdo.
Waxaad samaynayso dhan inuu Allah la socdo. Marka maxaa laga faa'iidayaa taas?
Inuu qalbigaagana la socdo Allah subxana wa tacala, wax kastana kaala socdo, maxay markaas kuu sahlaysaa ama maxay kaa caawinaysaa marka inaad maxay samaysid? Markaad ogaatid Allah inuu wax kasta og yahay, Allah inuu wax kasta subxaana wa tacaala ay arko, markaad ogaatid maxaa kuu fududaanaya? Inaad la hadashid Alle. Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ikhlaas waxay dhahday maadaama uu Alle i arkayo, i og yahay, waxaa ii fududaanaysa maada inaan Alle mar walba la hadlo, la sheekaysto, oon dhaho Allahu waxaas isiiye, Allah waxaa iga nabadgeli, Allahu calaashaan inaan Alle ila wuuba i arkaa, waanu i og yahay, inaan mar walba arrimahayga u bandhigto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye Faadumo.
Xaliima.
Xaliima, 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 maan arkaynin. Xaawo, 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 haye Xaawo, iiga sheekee.
Inuu Ilaahay qofna dhalin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaawo arrinta ugu weyn bay keentay. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilah katiira, subxaana Allah bukrata wasiila. Waxaan ogaaday dhahday inuu Alle waxba dhalin, isagana la dhalin subxaana wa tacaala. Marka wixii kaloo la sheegayo o dhan inay been ahaayeen ee meeshan aan ugu nimid, falciyaadu billah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye Faaduma.
Aniga waxaan kaala baxay ramayta.
Ida ramayta, maasha Allah, tabaaraka
Waxaan rabaa inaad soo Soomaaliya isoo dirto.
In sha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay subxaana watacaala inuu isaga
Suurtogeliye, awoodda isagaa leh, wax walba isagaa barakayn kara, sii wadi kara, hagaajin kara. Marka Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiiki. Haye Mabsuuda.
Inuu soo bixiyo wax inuu
Maasha Allah, Allah inuu wax kastoo dhulka la geliyo isagu soo saaro, amarkiisa kusoo baxaan, cuntada, wax walba, wax walba isaga la-aantii, amarkiisa la-aantii, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaysan waxna soo bixi karin. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilah. Waa gabadha galaaska ugu yar oo jirta maxay 8 sano.
Sideed, sideed.
Ya.
Sideed iyo dhowr.
8 sano jirta, maasha Allah, 8 sano jirta. Waxay dhahday Mabsuudo weeyaane, Mabsuudo Saalax weeyaane, waxay dhahday casharka maanta waxaan ka bartay wax kasta oo adduunka lagu cunayo Alle amarkiisa inay kusoo baxaan, cid kalena soo saari karin. Hadduu Alle diido aanay soo bax, ay kokan aan soo baxaynin, hadduu Alle ogolaado una ay soo baxaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iso is wax weyn bay baratay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa sagaal gabadhaan hadda waa
May, waa sideed. Haye.
Sideed, waa sideed.
Weli maysan buuxin. Haye, okay, sagaal aan dhahno marka. Haye.
Inaa Ilaahay dadka soo nool.
Maasha Allah, Alle inuu dadka soo noolan karo, dilina karaad baratay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Haye habaryar.
Inaa Ilaahay bis aadiyadsa, ina Ilaahay bis arkayo waxa qalbiga ku jiro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alle inuu kuu dhow yahay baratay oo qalbigaaga waxa ku jira keligii arkayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay taas naga caawinaysaa marka, Mumtaaza? Allah maadaama uuna arko oo markasta na og yahay, maxay
Caabudnanin hubin.
Inaan oh arrintaan raadinayay, Alle inaan si fiican u caabudno ayay arrintaas inoo fududaynaysaa, kaska wuuna arkaa, wuuna na maqlaya, soo maha? Wuxuu necab yahayna inaan iska ilaalino, soo maha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye wanaagsan.
Ha, maadaama Ilaahay na arkayo, na og yahay, qalbigeena waxa ku jira uu og yahay, waa inaan ka xishoonno.
Allahu akbar kabiir.
Waxaanu arkayno indhaha iyaga aan kaga xishoonno, waxaan eegayno kaga xishoonnaa, waxaan ku hadlayno.
Allah, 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 Allah.
Alshaan dadka dhan waa wax weyn waxa ah alloo inaan dee waxa aynu alshaan qiimayno ugu liidno Allah ayaa foolxun.
Allah, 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 Allah.
Wax walba iska fiirina, wax walba iska arkay, wax walba iskaga hadlay, wax walba iska odhanay, wax walba ku dhaqaaqay, saas rabtaa u dhaqmaysaa, haddana waxaad ogtahay Ilaahay inuu ku arkay.
Allah, Allah, Allah.
Allah inuu kuu dhow yahay.
Allah, Allah.
Allah inuu kula socdo.
Allah, Allah, Allah.
Ixtiraam darada iyo xishood darada ina Ilaahay kula dhaqanto wax.
Allahu akbar kabiira. Wanaagsan waxay dhahday maadaama Alla na arko oo qalbigeenna og yahay, waa inaan ka xishoonno, inaan ka xishoonno oo aanan wax xun samaynin. Wax kastoo xun markaan samaynayna aan isdhahno Allah baana arka oo ma samayn karno waxaas, kadibna aan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Waxa marka wax caruurta markay i yaryaraayeen baa wiil baa waxaan dhihi jiray albaabka markuu ka baxaba, caynullaahi taraak baan dhihi jiray, mogta indhihii Allah baa ku arka oo kula socda baan dhihi jiray. Hadda markuu weynaado wuxuu iga sheekeeyey, mar alle markaan baxo gadaal baan fiirin jiray, waxaan dhihi jiray wallahi indhihii Ilaahay baa ku daba socda. Marka wuxuu dhahay soco meel aan Ilaahay baaba ku arkay, de maxaad samayn kartaa?
Marka mar walba hadalkaas unbaa dhegahayga kusoo dhici jiray, indhihii Ilaahay inay fiirinayaan unbaan halkan keensan jiro dhaa, ma fahamte? Marka carruurta markay yaryihiin waxa lagu koriyo todhela waa tarkay, waana muhiim weeyaan. Caadi bay run bay u qaadanayaan oo calashaan xaq bay u qaadanayaan, marka xaqaasay la korayaan, ma fahamte? Marka way fiican tahay in la dhaho Allah subxaana watacaala wuu ku arkayaa, wuu ku maqlayaa, indhihiisna way ku arkaan, toos buu ku arkaa. Marka Ilaahay ka xishood. Marka xishoodka, sheekh Ilaahay dartii aan u jeclahay oo Sacuudi ah ayaa muxaadaro wuxuu ku jeediyey: Allah subxaana wa tacaalaaye meel uu neceb yahay yuu kugu arkin. Kelmaddaa haddaad isticmaashid waad badbaadaysaa buu dhahay. Intaad Allah ka xishootid, aad iska ilaalisid meeluu Alla neceb yahay. Allah muxuu neceb yahay? Wuxuu neceb yahay aroosyada muusiguu neceb yahay ee niman iyo naago ay saa isu dhexgelayaan. Rabbi baan ku dhaartay, wuu neceb yahay. Allah ma jecla, aad buu u neceb yahay. Gabadha intay aroosatay isqaawiso, qurux iska dhigtay, oo wiilal intay u imaadeen ay la ciyaareen oo ay ku dhex jiraan, oo intay muusig tumeen ay isku qasmeen, Alla wuu neceb yahay. Meeshaasoo kale Alla yuu kugu arkin. Arooskaagana waxaad ka dhigtaa mid Ilaahay jecel yoo raalli ka yahay, adigoo asturan oo qarsoon oo kamarad lagaa duubin oo sharaf leh oo Alla ku jecel yoo raalli kaa yahay. Kaasuun ka dhigo, kaasuunna tag. Kan kale fisqiga ah ha tegin. Ilaahay fisqiga ma jeclo subxaana wa tacaala. Xishoodka ayay taasi, Ilaahay in laga xishoodo taasaa kow ka ah. Adiguna ha ku hamiyin arooskaasoo kale inaad dhigatid, sababta Allah neceb subxaana wa tacaala, Allahna ma jecle.
ما معناه فسق؟
Fisqi waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana waxa xun ee Alla neceb yahay. Sababto ah Islaam baan ahay oo diin baan ku dhaqmaya oo banaanka waan ku xijaabanahay oo waan tukanayaa oo Ilaahay baan caabudayaa, habeenka arooskaygana ama ay saaxiibaday aroosanaysana ama aan arooska tegayana nimankaan dhex gelayaa, waan isqaawinayaayo, cawradayda dhan baan banaanka intaan wada dho ka siiyo aan dhigayaa, oo niman baan u yeedhanayaa oo waan ciyaarayaa oo iimaankaan iska qaadaya. Laba isgelaya ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga xishoodo. Cibaado.
Allah waxaa iiga baxa kaina abuuray inuu yahay, kaina dili yahay, kaina irsaaqan yahay, kaina soo saari yahay, ka ina xisaabin doono. Marka intaasoo dhan ba hadduu yahay, inaan aad ooga cabsano wey Oon ka xishoono.
Maasha Allah. Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sharaf iyo cisbu daa'im waana ka
Maasha Allah. Ilaahay cisadiisa iyo sharaftiisa ayaan meeshan casharkan ka qaatay, dhahday Cibaado. Marka maadaama uu ina abuuray, ina irsaaqay, wax walba inoo sameeyo wanaag ah, inaguna inaan ka xishoonno oo caabudno oo si dhaba u caabudno ayaa arrintaas iiga baxday, dhahday. Okay, Ikraan.
Waa soo wada sharxay Ilaahay sharaftiisa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo wax walbaa la soo sheegay.
Yo.
Isagoo Ilaahay karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo wixiisa oo dhan la soo sharxay, waxaa laynoo soo sheegay oo dhan inay dhagaheenu weelayaan.
Allahu akbar. Casharkii aan qaadaniyo sharaxeennii oo dhan inaan ku dhaqanno, oo dhegaheennu ay iyo maskaxdeennu ay meel fiican intay dhigaan ay ku dhaqmaan.
Oo ka muuqato jawaarixdeena.
Oo ay jidhkeenna ka muuqato. Waxaa laga yaabaa diinta dad inay bartaan laakiin aysan ku dhaqminba.
Nolosheena.
Marka diintu waa dhaqan, waa inaan ku dhaqanno marka wixii aan barano, insha Allah. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Aye.
Kitaabka bilaabay.
Sax.
Qaar baa 200 soo siiyay.
200 oo euro ayaad kitaab Ilaahay haddii la doono lagu caayay oo shirki ku qoran yahay Oo wax waliba ku wax waloo Ilaahay nacayba uu ku dhex jiro ayaad 200 oo euro u quudhaysaa.
Kuwa qaawan baa ku jira.
Kitaabkii aad aakhiriya adduun ku badbaadi lahayd, ee aad diintaada ka baran lahayd, ee aad cilmi aakhiriya mid adduunba ka faa'iidi lahayd, ee siraadka jidka ku noqon lahaa, ayaad 30 euro ayaad ka bakaylaysaa ood ilmahaagii uga bakaylaysaa. Bal ka waran, waxaa kutusaysa calaashaan inaan diinta loo baahnayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waaxidka ah cid uma baahna, innagaa u baahan. Waxaa la dhahayaa diinta maxay meel u gaari weyday? Sababta lacag in lagu beelo lama rabo, in iyada wax lagu bixiyo lama rabo. Wixii kale adduunka ahaana waxaa laga yaabaa in lagu bixiyo kubnaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna gurigoodaba inuu yaalle weli aysan kala furinba oyna fiirinba, laakiin maalin iyo habeen waxaa laga yaabaa sheekooyin bakti ah iyo waxyaalo shirki ah iyo waxyaalo sanamyo la caabudo iyo buugaag laga qoray oo intee laal eg inay wey ku dhameeyaan baa laga yaabaa. Marka haddaad aragtid ummad hoos u dhacday, Iyagaa xun oo aan rabin inay kor isu qaadaan, aan rabin inay diintooda bartaan. Marka Ikraam baa i xasuusisay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabay oo aan markii horeba hamigaygu ahaa kitaabka inaan Yurub oo dhan iyo adduunka oo dhanba geyno, sidaa Soomaaliya looga faa'iiday inaan meel kasta ka ridno. Ma fahamtay?
Markaan arkay inuu Soomaali ku qoray, macalimadeeda aad bay Soomaaliya ku fiican tahay.
Maasha Allah.
Ayaa waxaan macalima hadiyaan kusoo diray. Marka adiga alaab yar yar iyo buug iyo waxbaan diray. Adareyska iisoo dirtay ba khaldamay.
Maasha Allah.
Waxaan ka diray meeshan boostada ko marka Birmingham bay degan tahay. Marka markaan diray 49 euro laga qaatay. Adareyskii khaldamay, mudduu maqnaa, wuu soo wareegay, waa la soo celiyey.
Sax, alxamdulilah.
Markii la soo celiyey, uu soo noqday. Ayaan idhi in la celiyaan rabaa. 70 euro laga qaadaya baa. Diraan laga qaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
70 euro laga qaatay.
Ajarkaaga Allah badiyo.
Markii dambe adareyskii soo hagaajisay. 70kii euro.
Allahu akbar, 150 eraad ku dirta.
Markii hore 49 euro, markii dambena 70, 120 euro.
120 iyo 30kaad ku iibisay.
Ha.
150 yaraad ku dirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik walaa tubar.
Aad wallahi uga soo mahad celisay, waxay tiri buugaasa.
Maasha Allah, maasha Allah. Tabaaraka biidni illahi taala.
Insha Allah soo gaari baan ku
Marka olole inaan qaadno, aan intaan soo daabacno, aan adduunka dhan ku fidino, insha Allahu tacaala. Ilaahay.
Diraysa ma lacagtaas adda lagaa qaaday?
Ha, lacag badan baa laga qaadaa weli caada America oo kale iyo o lacagtooda waa cajiib.
Kolkaa dadku dirayso.
Ha. Ha, habar yar Fatxiya, maxaad ka faa'iintay? Allah inuu wax walba abuuray, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaad ka faa'iiday, soo maha? Maasha Allah. Muwaxida ayaa hadhay.
Habareer, ani laba su-aalaa wataa.
Haye.
Horta fidca iyo fidra isku mid miya?
Sax. Bidco iyo fitra.
Haa, isku mid miya?
Sax, haye.
Sistan waxaa dhahday soo maahan dad oo waaweyna arko hooyaashay lafa oo kuwa kiniiniyaal isticmaalayaan.
Ha, sax. Sax.
Qaarkoodna ay jiran yihiin sila ayna soomi karin.
Sax sax.
Ili cilad jirta darteed. Ili okay, dadkaas wayba dhiibaan ciyaal oo uga xatay, ili ciyaal dad qaangaar oo uga xatay laga rabo inay soomaan, laakiin aan soomi karin xatii way jiraan, uga xatii inay dhiibaan maahanina.
Qof kasta oo maskaxdiisu, haa, Muwaxida waxay weydiisay laba arrimood: fidra iyo bidco ma isku midba? Labadaa waan sharixi doonaa. Waxay kaloo i weydiisay qofka yar ee qaangaadhay ee aan soonta awoodin, isagana ma in fidyo uu bixiyaa? Ma fahamtay? Okay, qofka yar ee qaangaadhay haddii aanay maskaxdiisu aanu waalanin ama uusan noqonin qof muxuu ahay aan waxba kala fahmayno sida carruurta uu noqdo, lagama rabo soon. Laakiin hadday maskaxdiisu caadi u shaqaynayso oo uu garan karo in la tukado, in la muxuu ahaye la cibaadaysto, in Ilaahay la caabudo, waxyaalahaas ama cuntada in la cuno, calashaan caqligiisu hadduu taam yahay, si kastuu u xanuunsado soomta waa laga rabaa. Hay, soonta marka laga rabo, marka muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa, hadduusan awoodin oo kiniino qaadanayo, uu jiran yahay, bish 30-kaa beri waa inuu qof maalin kasta afur siiyo. Ma fahantay? Afurkaasuu siinayaa ee cashadii uu cuni lahaa iyo afurkii uu cuni lahaa uu ka dhergi lahaa maalintaas uu beri ku soomi karo ayuu siinayaa. Intaa markuu qof hal qof siiyo, halkaa qof oo baahan markuu intaas siiyo, 30-ka cishaba uu siiyo maalin kasta, soontiisii markaa ajirkeedii in leeg baa isagana la siinaya. Ma fahantay? Laakiin intuu meel iska fadhiista ma dhihi karo soonta ma awoodo oo gacmaha ma laaban karo. Hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, waxaa laga fiirinayaa bis caqligiisu taam ma yahay. Ma fahantay abar? Taas way ku caddaatay. Maxaa kuu soo hadhay? Fidre iyo bidca. Fidraan ku horeynaya. Fidre maxaa laga wadaa? Fidre waxaa laga wadaa qof kasta oo adduunka jooga, gaal iyo muslimba, Ilaahay wuxuu ku abuuray Allah inuu keligii yahay jirana. Ma fahamtay? Maxaa kuu caddaynaya? Qof kasta oo gaala oo aan waraystay wuxuu ku odhanayaa adduunkan awood ka sarreysaa inay jirto oo ay hal tahay waan ogahay, waxaan kaloo dhan ha ku meeraysto, laakiin meesha ugu dambaysa una dhaafi karin waxa weeyaan Ilaahay inuu keligii yahay, jirana, awood weyna leeyahay. Taa way wada ogyihiin. Ma fahamtay? Marka fidradaa waa lagu abuuro nafta Ilaahay markuu Aadan geliyey calayhi salaam. Markuu Ilaahay Aadan abuuray, Ilaahay wuxuu soo qaaday naf kasta oo dhalan doonto bini aadana. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi kulligood nafihii oo dhan, ilaa nafuhu meel bay Ilaahay ugu urursan yihiin. Ma fahamtay?
Marka qofka la abuuro baa lasoo qaadaa, markaasaa la geliyaa, laakiin kulli meel bay ku jiraan, Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Meeshaas markuu kusoo ururiyey Allah ayuu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiin ma ahay? Markaasay kulligood dhaheen: "Rabbigayaa tahay." Marka waa wax ku abuuran oy og yihiin cid waliba Alla inuu jiro, keligii yahay subxaana wa tacaala. Marka fidrataasaa laga wadaa, ma fahantay? Fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Marka taasi waa taa. Maxaa soo hadhay? Bidcaa soo hadhay. Bidco waxaa laga wadaa diinteennu way dhammaystirmatay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay muxuu yidhi? Maanta diintiina waan dhammaystiray, nicmadii oo dhanna waan idinku dhameeyey, islaamkaanan raalli idinka noqday, diinta islaamka ayaan idiin dhammaystiray. Wax dambe oo idiin soo degayaa ma jiraan, wax walba kitaabkaan idinku qoray iyo sunnaha rasuulka sala Allahu alay wasalam, intaa ka qaata. Bidca marka waxaa laga wadaa wixii aan inta ahayn lagu soo daro, bidca saasaa laga wadaa, ma fahamti? Marka diintii Ilaahay dhammaystiray ee kitaabka Qur-aanka ku dhameeyey iyo axaadiista rasuulka saxiixa ah, qofka wax kusoo dara kaasaa bidca la yimi. Bidcada markuu qofku la yimaadana, hadduu kas ula yimi, cadaabtuu gelaya. Isagoon ogeyn haddii uu qof kale u keenana, waa dembi. Marka waxaa la rabaa waxa lagu keeno inaad iska eegtid oo dhahdid: ma rasuulkay ka sugnaatay mise waa aayad Qur-aana? Ma fahamti? Waxaad og tahay waa inaad qaadatid markaas. Oo marka bidca saasaa laga wadaa, ma fahamteen? Way noo iman doontaa, kitaabkay noogu jirtaa insha Allahu tacaala. Su-aalihii way dhamaadeen, soo ma? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco cilmigaan baranay insha Allah. Wiiga dambe saasaa inoo ballana. Inta aan maanta aan akrinay, qof walba waa inaad buugii qalin qaadatid, qortid su-aalaha kasoo bixi kara, si fiican u qeybtid, wax walba adoo ka yaqaana. Wiiga dambe waa imtixaankii siiye. Wiig kasta imtixaanka iyo casharku isku xigaan. Kanna waa la isku imtixaamayaa, ka soo socdana waa la baranaya insha Allahu tacaala. Saasaa noo ballama. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.